بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila maa kaana lahu khaalisa. Camalka Ilaahay wuxuu aqbalaa uun ka Ilaahay u gooniya, wabtuqiya bihi wajhu, isaga daraaddii loola jeedo.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، موضوعنا wuxuu la xidhiidhaa diinta dhuuxeeda qaybo ka mid oo ah camalka aynu qabanayna inuu noqdo camal khaalisa ama niyad samaan uu qofku ku samaynayo. Camal waliba wuu u baahan yahay daacadnimada, xataa ka adduunyada u baahan, oo qofka camalka adduunyada dadkiisa u qabanaya ama dalkiisa u qabanaya haddaanu daacad ahayn, dabaday ka xumaadaan wixiisu. Oo rasuulku markuu ka hadlaya waxa uu lahaa: in Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Midkiin dad yahow Ilaahay wuu jeclaadaa, waa jecel yahay markuu camal qabanayo inuu wanaajiyo, daacadnimunbuu ku wanaajin karaa. Ka adduunyada uma jeedno hadda, laakiin ka diinta ayaa aynu ka hadlaynaa, isku baraarujinaynaa. Camalkaad qabanaysa ee cibaadada aheed, diinta ahayd, Ilaahay ugu dhowaanayso, inaad niyad samaan ku samayso oo loo yaqaano alikhlaasu lilaahi subxaanah. Culimmadu markay ay tacriifinayeen ama ay ikhlaaska tilmaamayeen, waxay ku fasireen inuu yahay istiwaau acmaali alcabdi lilaahi fi aldaahiri waalbaatin. Camal kastoo addoonku Ilaahay uu samaynayo inuu isku mid noqdo marka dadku arkayaan iyo markaanay arkayn, oo marka uu dadku arkayaana aanu si gooniya u samaynin, markaan dadku arkayninna, markay dadku aanay arkayna aanu si gooniya u samayn, laakiin labadaba uu isku mid noqdo. Waxaa dhiiri gelinaya ama waajib inaga dhigaya camalkeennu inuu daacad ahaado daliilo badan oo Qur'aanka iyo xadiidka nebigaba ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha aynu xusi lahayn waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay camalku in Ilaahay daraaddii loo sameeyo, iyo wadadeebaa loo maraa ikhlaaskaas, iyo dadkii ikhlaaska tusaalaha ku ahaa inaynu wax ka soo qaadanno taariikhdoodii. Saddexdaa qodob faa'iidooyinka uu leeyahay ikhlaasku way badan yihiin. Waxaase ka mid ah inuu yahay camalka aynu samaynayno waxyaabaha Ilaahay uu ku aqbalayo, oo camalkaynu samaynayna waa inuu kitaabka iyo sunnadana waafaqsan yahay oo bidca iyo qalqallooc aanu ku jirin. Sidoo kale niyad samaanina waa inay la socoto alla daraaddii loola jeedo. Taana waxay noo muujinaya daliilo badan oo Qur-aanka iyo xadiidka ku sugan. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila maa kaana lahu khaalisa. Camalka Ilaahay wuxuu aqbalaa uun ka Ilaahay u gooniya, wabtuqiya bihi wajhu, isaga daraaddii loola jeedo, noocuu doonaya ha ahaado. Mar hadduu cibaado yahay iyo qurba Ilaahay loogu dhowaanayo, waa inaan daacadnimadaas iyo niyad samaantaasi aanay ka madhnaanin. Markaa rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa oo Muslim ku sugan, wuxuu ku xusay dad looba han weyn yahay oo la isleeyahay diin iyo waxay qabanayaan shay khayr ah inay yihiin, markay daacadnimadu ka lunto Dadka ugu horreeya naarta lagu hurinayaba. Xadiidka Abi Hureyra warinaya, waa qof cilmi leh iyo qof maalqabeenahoo xoolo bixinaya oo mutasadiqa sadaqo bixinaya, iyo qof mujaahid oo naftiisa bixinaya. Waa saddexdii arrimood ee u qaalisanaa: aqoontii iyo adduunkii iyo awooddii. Qofku awooddiisii buu bixiyey, waxba lama hadhin. Adduunkiisiina wuu bixiyey oo waa sadaquu bixiyey fara badan. Aqoontiisiina ummaddu ugu deeqay. Intii mudnayd baa qof ayay bixiyeen saddexdaa nin. Waa saddex nin buu nebigu tusaale ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markay bixinayeen daacad bay ahayn oo dad bay istusayeen. Kani jihaadkiisa cid buu ula jeeday, kanina sadaqadiisa dadku isku tusayey, kana cilmigiisa dadku isu tusayey. Xadiidku waa xadiid dheera, waa soo gaabinayna. Mid walba markuu Ilaahay su'aalay ee uu yihi daraaddaa baan ula jeeday, Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: daraadday ulamaad jeedina, dadkaad istusaysay, dadkii aad istusaysayna way ku arkeen, naartaa loo jiiday. Xadiidka Abi Hureyre marka uu warinayo waa miyir doorsoomi jiray dhowr jeer. Marka uu doorsoomo kadib buu dirqi ku akhriyi jiray, isagoo ka baqa qaba inuu soo galo. Waa asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ku rabeeyey. Marka halkaa wuxuu dee rasuulku caddaynayaa dadkii naarta lagu hurinayay maaha kii wax dilay iyo kii sinaystay iyo kii saariq ahaa iyo kii shaaribulkhamriga ahaaye, waa dadkii Ilaahay diin iyo nimco uu siiyey qalloocu isticmaalay. Marka arrintaas khatarta ay leedahay halkaasaad ka dareemi karaysaa. Marka qofku wixii uu qabanayo alla daraaddii inuu la jeedo ayuu inagu dhiirigelinayaa xadiidkii oo waajib ah. Waxaa kaluu la hadlay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofka wax baranaya, waxyaabuu cilmi uu ku sugmay Ilaahay uu ku barakeeyo, inuu daacadnimadii niyad samaanta yahay ayuu inagu dhiirigelinayaa. Qofka daalibulcilmiga ah ee aqoonta diinigaa baranaya inuu alla daraaddii u barto ayaa ina faraya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid isaguna saxiixa. Wuxuu nebigu uhi: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu Allah, qofka cilmi barta Ilaahay daraaddii un loo barto, laa yatacalamuhu ilaa liyusiiba bihi caradan min caradi dunya, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Isagu laakiin qofkani wuxuu u baranayaa cilmigan inuu adduunyo ku helo, qasadkiisu waa sidaa, jannada udgoonkeeda ma hela buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaan jannaa lagu raadin jiree, jannadii wuu ka boodayoo adduunyuu u booday, marka calafkiisu waa adduunya ayuu tilmaamaya. Wakadalik sidoo kale haddii qasadkiisa ama ujeeddadu aqoonta diinigaa u baranaya ay leexsan tahayna waa saas oo kale. Man tacallama alcilma liyumaariya bihi asufahaa aw liyubaahiya bihi alculamaa aw liyasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi fahuwa fi nnaar. Qofku hadduu aqoonta diinta u barta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, si uu dadka ugula doodo iska caqligaabka ah ama muran unu u galo ama culimmada ugu faano ama dadka wejigooda uu adiyo jeer xaggiisa isugu soo jeediyo oo ha lagu arka una arrintiisu ay tahay, fa huwa fi nnaar buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, naartuu gelaya. Taana waxaa sii caddaynaya inaanu Ilaahay addoommaha waxba lama yeesho. Rabbi addoommaha waxba lama yeesho. Waxaa laga yaabaa haddii qof maalqabeena ama madaxa isaga iyo cid kale wax la ysugu daro inuu yidhaahdo ha uga tegin oo ha u tuurino, waxaad leedahay ka qaado. Laakiin Allah subxaana wa tacaala sidaa ma aha. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid alqudsi, Ilaahay waxau ihi: ana agna shurakaa'i can ishirk, man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirka. Qofka aniga iyo cid kale wax isugu kaaya dara, qofkaa kaluun baan uga tegayaa, laakiin anagu waxba lama yeelanayo. Wuxuu keliya Ilaahay aqbalaa wixii daraaddii un loola jeeda subxaana wa tacaala. Waxoo dhan waxaa isku fuuqsanaya xadiidkaa saxiixa Imaamu Albukhaari kitaabkiisa uu ku bilaabay ee nebigu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camal oo dhami wuxuu ku ansaxaa oo uu ku tirsan yahay oo loogu xisaabinayaa qofka niyo wanaagsani markay jirto. Qof walibana wuxuu niyoodun buu leeyahay. Waxaa labaadoo faa'iidooyinka ikhlaaska ka mid ah, innahu yuxsinu alcabda min qiwaayaati shaytaan, ambinta shaydaanku uu ambinayo ee uu ka guulaysan lahaa shaydaanku qofka, waxyaabaha Ilaahay uu kaga difaaco waxaa ka mida niyad samaanta. Daliilo badan baa taa inoo caddaynaya. Waxaa ka mid a qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Weerar buu ku soo qaaday shaydaanku isagoo dad kala duduwan kaashanaya oo dumarku u horeeyaan. Ilaahay baa ka difaacay daacadnimadiisa daraaddeed iyo niyad samaantiisa.
Wuxuu Ilaahay ku sababeeyey innahu min cibaadina almukhlasiin, addoommaha iyaga wanaagsan ayaa uu ka mid ahaa nebigaas. Markaa ikhlaaskaa uu lahaa daraaddeed baa Ilaahay fitnada shaydaanka uu kaga badbaadiyey. Shaydaanka laftiisuna isagoo Ilaahay hortaagan buu ballan qaaday inuunan bani aadamka u tudhayna ambin doono. Wuxuu ka soo reebay un ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommahaaga ikhlaas kalama karaya buuhi, kuwaasoo anigaa oge inta ikhlaaskiiyo niyaddu ka xun tahay, inta anaa duufsan doona. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a alikhlaasu yuqallibu almubaaxaat ilaa cibaadaat. Hadduu qofku niyad wanaagsan yahay, shaygii iska caadiga ahaa ee aan cibaado ahayn buu cibaado ka dhigaa, waayo niyad wanaagsan baa la socota. Qofku wuu shaqaysanayaa, cilmi maadiya buu baranayaa, carruurtiisuu u shaqaynayaa, xaaskiisuu la kulmayaa oo mucaamalu samaynaya, wuu seexanayaa. Waxalla waxaasoo iska mubaaxa oo qofku hadduu doonana uu samayn karo, hadduu doonana iska dayn karo, waxaa diin iyo cibaado ka dhigi kara niyad samaanta qofka. Shay walba wuxuu u niyoonayaa inuu diinta iyo khayrka u kaashanayo. Waxalla waxa uu samaynayo o dhan cibaadaa loo qorayaa. Salafuna saalix mid ka midabaa wuxuu lahaa: innii la axtasibu nawmatii cinda Allah kamaa axtasibu qawmatii. Anigu Ilaahay agtiisa waxaan ajri ku raadinayaa hurdadayda sidaan ajri Ilaahay uga raadinaya sarajooggan cibaadada u taaganahay. Waa dadkii diinta sida fiican u fahmay. Inuu qofku niyad wanaagsan yahay waxay u keeni kartaa in dembiyada waaweynba lagaga dhaafo camal yara uu sameeyo niyad wanaagsan uu ku sameeyey. Waxaa rasuulku inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha in lasoo joojin doono ilmo bani aadam mid ka mid a oo wax khayrahoo uu sameeyeyba uu yaraa, kelmadda towxiidkoo quru ku dhawaaqay. Marka camalkiisii xumaan la miisaamay, dhulkuu galay. Ilaahay uu weydiiye o wuxu uhi: wax kalood samaysoo lagu hayaa miyuu jiraa? Maya, anaa kuu haya buuhi. Kaadh yaroo towxiidku ku qoran yahay baa Ilaahay uu soo saaro, kafadii kale miisaanka loo saaray way la degtay. Markaa waxaa u sababa niyad samaan uu ku sameeyey towxiidka. Taasina markaa waxay kuu muujinaysaa inuu Ilaahay ku dhaafi karo wax badan oo xun oo qofku uu sameeyey, inuu Ilaahay kaga dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la midoo nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ruux dumar ahoo ka mid ahayd dumarkan jidhkooda iibiya ayaa waxay waraabisay ay bay waraabisay. Ilaahay baa kaga dhaafay xumaantii iyo sinadii ay samaynaysay xayawaankaa baahan ee haraadan ee ay u gurmatay. Markaa saqiira waa camal yaroo kooban, laakiin niyad samaan lagu sameeyey, kabaa'irtii iyo dembiyadii waaweynaabaa Ilaahay uu ku dhaafay. Wakadalik nin buu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu dembi dhaafo jannada ku helay dariiqaa geed dadka xaganaya uu ka jaray. Waa dariiqaynu inagu dhagaxaanta ku gurno ee kudaafadda iyo qashinka aynu ku daadinno, ayuu isagu wixii dadka dhibayay buu ka qaaday, geedkii xoqayey dadkana wuu ka jaray. Markaasaa Ilaahay intuu ugu mahadnaqu dembigii kaga dhaafo janno wuu ku geliyey. Faa'iidooyinka ikhlaaska waxaa ka mid ah waa tafriiju lkuruub. Maalinta kadeed iyo uu ku haysato dhibaato, Ilaahay waxaad ugu tawasulaysa oo aada ugu dhowaanaysaa camalkaad adiga iyo isagu isla ogeydeen aan cid kale ogeyn ee daacadda ahaabaad Ilaahay ugu tawasulaysa. Waynu soo gaagaabinaynaa, xadiid dheer buu nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam niman socdaal ahaayoo gabalku markii uu dumay bay meel goda galeen, halkan u hoyda bay isidhaahdeen. Ilaahay baa wax ka wadee, dhagax weyn buu Ilaahay soo dusha ka soo ridayoo godka afkiisiibuu qabsaday. Waxay idhaahdeen halkaa wax kaloo inaga saarayaa ma jiro, Ilaahay ayuunbaa inaga saari karaa, aynu ugu tawasulno, aynu ugu dhowaana camaladii niyad samaanta aynu ku samayno. Saddexdoodaba ku arrintiiba isla garteen. Nin wuxuu soo bandhigay samafalkii qiimaha badnaa oo labada waalid u samafalayay ee xataa carruurtiisa uu ka horraysiinayay. Nin kalena wuxuu soo bandhigay ruux dumarahoo sina ka doontay, sina uu ka doonay oo adduun uu siiyey oo oggolaatay, oo markuu in yar u jiro ayuu Ilaahay daraaddii uga joogsaday. Mid kalena Ilaahay wuxuu ugu dhowaanayaa nin shaqaalaha u shaqaynayo laakiin mushaharkiisii kaga tegey, kadibna xoolo badan uu uga sameeyey, markuu muddo dheer kadib soo noqdayna wuu ku wareejiyo, Ilaahay daraaddii buu ugu hagaajinayay maalkaa isaga ah oo ugu samafalayay. Saddexda mid waliba markuu arrintiisaa soo bandhigay isagiiyo Ilaahay isla ogaayeen, qayb baa dhagaxii dhaqaaqda, haddana qayb kale, haddana qayb kale, sidii wax wiish lagu dhaqaajiye ama cagaf oo kale.
Markaasay halkii ka baxeen saalimiin, iyagoo nabad qaba. Marka taasina waxay tilmaamaysaa inuu jiro camalka mid adiga iyo Ilaahay un isla og tihiin oo maalintii adkaato aada Ilaahay ugu tawasushaad ugu dhowaato. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a camalkaa isaga ah haddii wanaagsane daacadda aad u samaysay, haddaad kariba weydo oo safar aad gasho ama xanuun kugu yimaado ama mashquul kugu yimaado aada la iman weydo, Ilaahay wuu kuu qorayaa. Duruufta timid daraaddeed buu Ilaahay kuu qadarinayaayoo camalkaa niyadda wanaagsan aad kula imanaysa Ilaahay wuu kuu qorayaa. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay maalintii dagaalkii Tabuuk isagoo ku jira ayaa asxaabtuu la hadlo oo wuxuu yidhi: magaaladii Madiine rag baa jooga, laakiin inala jiro, halkan inala socda, ajriga iyo abaalkana inala leh. Oo kuwaasi waa caynkee bay dhah? Waa dadkii macduuriintaa loo cudurdaaray ee naafada ahaa, indhoolayaashii, kuwii bukaanka ahaa, niyadday nagala socdaan. Sidaa daraaddeed halkan waxay nala socdoo kale ka dhigayiin, qalbi ahaan way nala joogaan, jidhka ayuunbaa maqan, ajrigii abaalmarintii way nala leeyihin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaa shaarakuuna aw sharakuukum fi lajr. Waxyaabaha uu faa'iideeye ikhlaasku waxaa ka mid ah waa sabab lixusni alkhaatima, inuu Ilaahay qofka khaatumada u wanaajiyo. Khaatumadoo lagu wanaajiyaana wax weyn oo Ilaahay la baryo weeye subxaana wa tacaala. Camalkan badana lasii sameeye maaha, muxuu Ilaahay ugu soo gebagabeeyey baa la eegayaa qofka markuu adduunyada ka tegaya. Cabduraxmaan ibnu Sakhra Dawsi, Abi Hureyra, maalin buu rasuulka sala allahu calayhi wasalam su-aal weydiiyey. Wuxuu uhi: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Rasuul Allow, shafaacadaada maalinta qiyaamaha yaa ugu mudan ee ku guulaysan doona? Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta wuu ku hambalyeyn jiray aqoonta iyo aragtidooda dheer. Markaa wuxuu uhi: Abi Hureyra, waan dareemaya xadiidkaa inaad adigu i weydiin doonto muhiimka ah ee qiimaha badan. Waxaan ku arkay, buuhi, cilmiga sidaad ugu dadaalayso. Cidda ku guulaysan doonto shafaacadayda waxa weeyaan, buuhi, man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbi aw min qibali nafsi. Riwaayada kale say tilmaamayso waa qofka towxiid si wanaagsan oo daacadnimo ugu dhawaaqay adduunka kaga tegey, kaasaa ku guulaysan doona buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sideeddaa faa'iida inagu filana maxaa lagu gaadhaa shayga la yidhaahdo ikhlaaska ama niyad samaanta aynu aad maanta ugu baahanay? Isawir iyo ma lay arkay iyo maxaad ii sheegi weydaa inagu badan. Markuu qofku camal qaban waayo, camal qabto, haddii maalan la sawiri waayo ama kabaradda uu ka soo bixi waayo ama Facebook iyo internetka iyo TV-ga laga arki waayo, waxaa laga yaabaa kii sawiraya inaynu qabsado, kii xidhiidhinaya inaynu qabsado, uu idhaahdo: maxaad aniga iga tagtay, dibba wada hadli mayno, maxaa la ii sheegi waaye, maxaa la ii arki waayeba. Arrintu hadday maraysa wax khayrla iyadoo la samaynayo, wuu u baydhay. Markaa hadafkiiyo ujeeddadii way baydhay. Waddooyinka loo mara waxaa ka mid a macrifatullah, inaad Ilaahay taqaano subxaana wa tacaala. Dadku xagga aqoonta Ilaahay yaqaanaan dee ma sinna, oo Rabbi wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala dadka diinta yaqaana ee towxiidka yaqaana inay Ilaahay u yaqaanaan uguna cabsi badan yihin. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa aada uga cabsado, aada u yaqaana culimadabaa Rabbi uu leeyahy subxaana wa tacaala. Markaad inaad Ilaahay barato, muxuu kaa doonayaa, camalka keebuu jecel yahay, wax kaa caawin kara wey. Waxaa kaa caawinaya fadliga uu leeyahay baabkani, daliiladaa ku soo arooray inaad wacyigelin ku qabto, aad taqaano. Markaasaad dhiirigelin helaysaa, markaasaad jeclaanaysaa, markaasaad ku dadaalaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kaa caawinaya altarbiyatu cala zuhdi, dadka inaynu ku rabayno waxaa la yidhaahda zuhdiga, oo dadkeennii saalixiinta ahaa wakhtigii hore ay ku rabayn jireen. Casharada loo dhiga waxaa ka mid ahaa ardayda altarbiyatu cala zuhdi. Adduunyada waxay tahay in la baro qofka, aakhira waxay tahay, Ilaahay xaquu leeyahay, halkan waxa uu joogay iyo xikmadda loo abuuray. Markaa qofku kolkuu yahay zaahid fi dunya, adduunyada mid ku dhex saahidaya, isagoo iska shaqaynaya oo horumarkeedii haya, ayaa haddana waxa ay tahay buu garanayaayo waxaa la yidhaahda istusnimadii iyo ismaqashiinta ka durkaya. Waxaa ka mid a alqiraa'atu bisiirati ahli likhlaas, dadka had iyo jeer mukhlisiinta ah, kuwii hore iyo kuwa dambeba, taariikhdooda qofku inuu akhriyo Qur-aanku soo bandhigayo ama nusuusta iyo daliiladu ay soo bandhigayaan, sida aynu arkayna imakaba. Waxaa ka mid a waxyaabaha kaa caawin kara musaaxabatu man yadulluka daahiruhu cala alikhlaas, dadka had iyo jeer muuqaalkoodu u egyahay iyo camalkay qabanayaan inuu ka daacad yahay inaad ka ag dhowaataa waxay kaa caawin kartaa inaad adiguna toosto.
Qofka waxaan istusinaya haddaad la rafiiqdana, isaguna dee wuu ku jiidan karayaa. Waxyaabaha inaga caawin kara waxaa ka mid ah alsabru waalmusaabara. Naftu ma doonayso sidaa, laakiin inaad ku dirqidood, ku qasabtood, ku adkaato, aad ka adkaato ilaa intaad jahaynayso. Naftu rabitaanaday leedahay buu ka mid yahay rabitaanka la ydhaa in la maqlo iyo in la arko, rabitaanadeeduu ka mid yahay iyo shahawaadkeeda. Marka waa inaad ku guulaysan kartaa inaad ogolaysiiso ikhlaaska iyo Ilaahay xaggiisa un inay u jeesato oo ay xiisaysay, jeclaato isha Ilaahay un inay eegayso subxaana wa tacaala. Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka Ilaahay ka cabsada ee wanaagga ku sabraya, qofka muxsinkaa Ilaahay abaalkiisa ma luminayo. Rabbuna subxaana wa tacaala saasuu xusayaa. Haddaynu xusno aahaartii iyo dadkii saalixiinta ahaa qaar ka mida qisooyinkooda iyo ikhlaaska ama niyad samaantoodu caynka ahayd, way fara badan tahay, maraajic baa laga qoray. Waxaan soo qaadan karnaa dadkii zuhaadda ahaa ee sida fiican u cibaadaysan jiray iyo muxadisiintii cilmiga xadiidka dadka gaadhsiin jiray qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla. Waxa uu tukanaya habeen habeenada ka mid ah, waxaa soo garaacay aqalkiisa qof doonaya, firaashkiisu iska seexday. Qof la joogay baa la yaaba, waxa uu yidhi: "Maxaad isu qarisay?" "Waxaan isu qariyey," buu yihi, "waxaan diidayaa inuu kaasi iga warramo oo idhaahdo ninkaasi habeenkiibuu tukadaa. Salaadaydaasi anigiyo Ilaahay bay naga dhexaysaa, inuu soo helo ayaan diidayaa," buuhi. Marka hadduu doonayo ha yidhaahdo kaasi habeenkii maba kaco, ma tukado, laakiin intuu odhan lahaa habeenkiibuu tukadaa. Acmash Sulaymaan ibnu Mehraan oo muxadisiinta ka midabaa wuxuu lahaa: "Kuntu cinda Ibraahiim Annakhaci." Isaguna waa culimmadii fuqahadii iyo muxadisiintii. Sheekhaasaan ayaan ag joogay. Wa huwa yaqra'u fi lmusxaf, kitaabka qur-aankaabuu akhriyaya. Fastaadana calayhi rajulun faqata almusxaf. Ninbaa aqalkii soo garaacayoo kitaabkii qur-aanka ahaaba maruu saaray sheekhi. Wa qaala: "Laa yaraanii haada aqra'u fiihi kula saaca." Markaa wuxuu ihi: "Kaasii baan diidayaa inuu idhaahdo ninkaasi wakhti walba qur-aanku akhriyaa, marka qur-aan akhriskayga ayuu soo arkin," buui. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Muxayriis. Innagana halkaa waxaa laga yaabaa nin bay ka sheegi jireen madaxa marka loo yimaado ayaa wuxuu eegi jiray kolba cidda u imanaysa. Haddii culima u imanaysa ama dad wanaagsan, "Kitaab iisoo dhiga," buu leeyahy, "sijaayadna iisoo dhiga," si loo moodo inaan qur-aanka akhriyayo aan tukanayay. Ama waxaaba laga yaabaa isagoo hurda in la idhaahdo: "Bal wuu tukanayaa, iska yara wakhti kale kusoo noqon." Waa taa hore cagsigeed, taa aynu sheegayna cagsigeed weeye. Waa qofkii oo waxaanu qabanin bale igu arka. Imaamka la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Muxayriis oo nin cibaado badan ahaa, magaaladu joogayna caan ka ahaa, wuxuu soo galay dukaan liyashtariya thawban, dhar buu doonayaa dukaankaa inuu wax ka iibsado. Nin dadkii meesha joogay ka midunba arkayoo kii dukaanka lahaa buu ku yihi: "War ninkaasi waa ninkii sheekh ahaa ee zaahidka ahaa ee qiimaha badnaa, la saayir," siday dadkeennu yidhaahdaan, takhfiid iyo dhaskoon iyo wuxuunu sameeyo, bal la saayir. Intuu maradiiba iska dhigay buu dhaqaaqo, wuxuu ihi: "Nashtarii bidiinina walaa nashtarii bidaraahimina walaa nashtarii bidiinina." Diintayadan wax kuma iibsanayna, dunyadan wax ku iibsanayna. Mar haddaan caynkaa tidhiba waaban dhaqaajiyeyba, wuu ka sii socdayba. Taasina markaa wuxuunay tilmaamaysaa runtii dadkaasi inay ilaashan jireen xidhiidhka iyaga iyo Ilaahay ka dhexeeya. Tusaalayaashu aad bay u badan yihiin. Jasaakum Allahu khayran. Waxaynu leenahay wakhtiga fitanka iyo wakhtiga dadku haysashaday diinta haystaan ay daciifto, qalqallooc badan baa yimaado ah dadka inuu ka lumo niyad samaanta, daacadnimada, ikhlaaska, camal adduunya mid aakhiraba. Idan markaa si waxa aynu qabanaynaa uu tayo u yeesho oo suuq iyo sararba u yeesho Ilaahay agtiisa, camalkeennu ha noqdo mid daacada oo Ilaahaynu iska dhisayna xaggiisa subxaana wa tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم اجعل ولايتهم في من خافك واتبعك واتبع كتابك وسبيل نبيك يا أرحم الراحمين.
Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين. يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، المسلمين.